Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Qodobada caawa aada warkeena ku maqli doontaa, ku daawan doontaana waxaa kamid ah baarlamaanka Puntland oo ansixiyey ajandaha kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland. Qaar kamid ah sanadoorada aqalka sare ee Soomaaliya oo ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha haweenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxa uu daahfuray xafiiska qorshaha xalka waara ee barakacayaasha. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu aqalka sare maanta horgeeyey sharciga batroolka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawo oo aan magaalada Garowe idinka soo jeedinayo ano Xaawo Axmed Maxameda. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad 2019. Hase ahaatee qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownaya golaha wakiilada Puntland ayaa maanta waxay ansixiyeen ajendaha fadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland. Waxaa ka warbixinaya xogeeyaha guud ee baarlamaanka Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Maantay taariikhdu tahay 28-da bisha 10aad 2019, kala fadhiga 45aad fadhigiisa saddexaad, goluhu wuxuu guda galay ka doodista ajandaha rasmiga ah ee goluhu ku shaqayn doono kala fadhigan, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland iyo xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaana goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee ku howlgeli doono ama ku shaqayn doono kala fadhigan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasana ajandahaasu ku ansaxmay, wuxuuna goluhu gudageli doonaa muddooyinka soo socda dhegeysiga warbixinta guddiga joogtada ah, dhegeysiga warbixinada madax guddiyada golaha wakiilada iyo ajendayaasha kale oo goluhu sida rasmigaa u ansixiyey haddii Ilaah yidhaahdo. Ajendayaasha uu goluhu maanta sida ku ansixiyey ama uu ansixiyey waxaa ka mid ah ansixinta xeerarka sida kumeel gaarka ah ee guddiga joogtada usii ansixiyeen, ansixinta miisaaniyadda 2019, ansixinta guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, ogolaanshaha qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2019 iyo 2024 ee golaha wakiiladu uu ku howlgeli doono. Sidoo kale wixii xeerara ay xukuumadda usoo gudbiso, heshiisyada ay xukuumaddu gashay, kuwii hore dabagalkooda iyo kuwa cusubba. Sidoo kale dib u eegista xeerarka u baahan in dib u eegista lagu sameeyo, xaaladda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, xaalufinta deegaanka iyo jariifka badda, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, xaaladda waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, dib u eegista hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA, shaqaalaha ajaaniibta ah, barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland iyo xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ajendaha ugu muhiimsan ee maanta goluhu wakiiladu ay ansixiyeen kuna howlgeli doonaan oo ay ka koobnaayeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen fatahaada webiga Shabeelle ee saameynta ku reebtay bulshada. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo soo diray.
Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Senatar Fartuun Cabduqaadir Farax oo labadooda kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa waxay si kulul uga hadleen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysanayo Beledweyne iyo dhibaatooyinka xilligani uu geystay. Waxay sheegeen in sanad kasta laga qeyli dhaamiyo aysan waxba soo kordhinin, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay la yimaadaan qorsho cad oo wax loogu qabanayo dadku ay fatahaaduhu saameynta xooggan ay ku yeesheen.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo fatahaadaha ka dhacay Hirshabeelle, gaar ahaan ugu badan Hiiraan. Waa musiibo qaran, mar walba iyo sanad walbana waxaan ka tacsiyeynaa musiibadaas ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan aad uga xumahay in sanad walba aan tacsiyeyno dhibaatada ka dhacaysa meeshaas. Marka waxaan ka codsanaa Dowladda federaalka inay ajando saxan kala timaado arrinkan oo ah run ahaantii arrin aad noo danqaysa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaan wada ognahay, fatahaadaha dhibaatooyin badan ayay u geysteen dadka ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa xanuunna taabanaysa oo aanan u adkaysan karin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha daneeya danaha Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba in ay arrinkan ka foojignaadaan oo yacni ay mar dambe soo laalaabanin, haddana ay maxay aheeday gurmad deg dega u fidiyaan dadka meeshaas ku dhibaataysan. Sida uu brofesoorka sheegay, biyihii hadda fatahaaday sameeyeen dadkii way barakiciyeen, wax yar kadibna way cagaaranayaan oo waxay sababayaan cuduro kale. Waxaan ka codsanaa in wasaaradda caafimaadka sida ugu dhaqsiyaha badanna arrinkan ay uga hortagto, dadka ka soo jeeda Hirshabeelle ee ku dhaqan qurbahana ay arrinkan usoo gurmadaan.
Yacni fatahaad xun baa ka dhacday, si aan la wada soconno oo la socotaan. Fatahaaddaas waxay geysatay waa masiibo dabiici ah oo weliba soo noqnoqoto. Masiibadaas waxay sababtay yacni barakac xoog leh, dhibaato weyn oo weliba yacni keentay, yacni barakacaas uu keenay dadkii qaxay oo goobo aan goobahoodii ahayn iyo ganacsigooda aan ahayn, ganacsigooda ka qaxay, guryahooda ka qaxay, ee tegey yacni goobo kale oo ka fog meeshii, dhibaato badan oo muxuu ahayto ku haysato, dhaqaale yari ahaa oo weliba dad danle ay ahaayeen, cunto yari, muxuu ahayto daryeel la'aan kale ee dhankii maaragtay dhibaatadii dhaxantii iyo kaneecadii aysan haysan. Marka dhibaatooyinkaas dhanaa meesha ku haysta, weliba ha ugu sii darraato dadka carruurta iyo haweenka iyo dadka da'da ah. Carruurta weliba ka hooseyso da'dooda 5 sano oo aad iyo aad macluul xoog leh iyo dhibaato xoog leh laga soo sheegayaa muxuu ahayto gobolkaas masiibada ku dhacday fatahaadda ah. Waxaa kaloo soo sheegayaa cuduradii malaariyadii oo aad u soo ritay dadkii taagta yaraa oo weliba dhibaatadaas kusii dhacday oo qaxi iyo muxuu ahayto iyo gaajadii ay usii keentay difaacooda hoos u dhaca. Waxay kaloo yacni sababtay yacni qabowgii iyo muxuu ahayto iyo hoy la'aantii. Marka dhibaatooyinkaas badan baa laga soo sheegaya meesha. Saas awgeed marka waxaan rabnaa inaan baaq ugu dirno dhammaan dowladda muxuu ahayto federaalka ah, muxuu ahayto hay-adaha yacni UN agencyska, international NGOska, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadka yacni muxuu ahayto Ilaahay wax siiyey haddana gobol ka soo jeeda, dhammaan iyo Soomaalidoo dhanba in loo gurmado oo yacni gurmad dhinac kasta ah yacni loo muxuu ahayto laga geysto ayaan yani ku baaqaynaa si loo daryeelo ama loo badbaadsho yani masiibadaas ku habsatay yani dadka ku nool gobolka oo weliba ugu badan carruurtii, haweenkii iyo dadkii da'da ahaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la xuso in arrintan soo noqnoqotay oo weliba ah yani biyobaxada ah oo maxaaragtay fatahaadda ah in dabcan laga yeesho istaraatiijiye loogu hortagayo intii yani sanad kasta gurmud la geli lahaa iyo qayladhaan, in yacni siyaasad jihaysan oo lagu xakameeyo in la helo mid muxuu ahayto maamulka yani dowlad goboleedka ka bilaabato ilaa yani dowladda federaalka.
Dhacdooyinka muxuuha fatahaadaha ka dhacaya dadka muxuuha webiga uu bixinayo, runtii waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay inay u gargaaraan dadka dhibaatada ka jirta. Dowladduna waa isu xilqaantay, gurmadaa la bixiyey. Marka arrintaas muxuu ahaa inaan beel caalam keliya la samayne, cid kasta oo Ilaahay wax siiyey iyo cid kasta oo u gurma karta inay u gurmadaan.
Fatahaadaha.
Hadalka ka soo baxay qaar ka mid ah sanataradani kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa kusoo aadaya kadib markii dooni ay saarnaayeen xubno ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne iyo dad shacab ah ay saameyn xoogan ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana qaarkood ay u geeriyoodeen doontaasi la degtay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay xogeeyaha arrimaha haweenka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaa ka warbixinaya wasiirka gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Amar Dambe.
Sidii looga hortagi lahaa in loo isticmaalin ardada caruurta ay da'dooda ay ka yartay 18 jirka. Runtii annagoo meelo badan oo wanaagsan aan ka gaarnay ciidamada ee qalabka sida guud ahaan ee la mariyey qorshe aad iyo aad u wanaagsan ee system la geliyey, age verification aan ku sameynay, laakiin aanu ognahay inay jiraan ururada argixisada oo runtii dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed, Alqaacida iyo Daacish dhammaantooda, oo runtii ay isticmaalaan caruurta. Sidii caruurtaas laga soo saaro ururka argixisada ee loo tababari lahaa, wax loo bari lahaa, dhaqan celin loogu sameyn lahaa, loona daryeeli lahaa. Waxaa sidoo kale runtii isla meel dhignay sidii loogu saari lahaa runtii riboodka qaldan ee UN Security Councilka ee ciidamada qalabka sida runtii laga gudbiyey, annagoo iskaashanayna wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska booliiska iyo taliska sidoo kale nabad sugidda, dhammaan ciidamada qalabka sida saraakiishoodii, saraakiil xigeennada, inay dowladda Soomaaliya ay raalli ka aheen in la askareeyo caruurta da'deedu ay ka yartahay 18 jir, sidoo kalena caruurta loo isticmaalo arrimaha dagaalada loo badbaadin lahaa. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha aan ka wada hadalnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Virginia Gamba oo runtii ay soo gaartay dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxa uu daah furay xafiiska qorshaha xalka waare ee barakacayaasha. Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha oo ka warbixinaya xafiiska uu daah furay iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Sidii xal waaro loogu heli lahaa barakacayaasha bariinsaday dalkeena muddooyinkii u dambeeyey, oo ay dhowr shay sabab u yihiin. Mid ka midana hadda aynu tusaale ahaan uba arkayno fatahaadaha Beledweyn iyo webiyada ka socda iyo daadadka markastoo ay dhacaan bara kicinaya dadkii. Haddii abaaro ay dhacaan sidoos leeg bara kicinaya, culays magaalooyinkii ku keenaysa, noloshii iyo dhaqaalihii taabanaysa, beerihii taabanaysa, dalagii taabanaysa. Marka waxaan fahamsanahay kulankani inuu ujeeddadiisu tahay sideebaa mar walba waa inagu soo noqonoqonayaan daadadkii fatahaya, oo hadda waa barriinsanay. Kal hore ahayd markii guddida qaran aynu magacawnay fatahadihii webiga Shabeelle iyo Jubbaba oo meelo badan dad iyo xoolaba laayoo baabiiyey, daadadkii ay guryihii gelayaan oo baabiinayaan. Marka sidee baynu uga hortagnaa abaartii si lamida markay waa inagu soo noqnoqotay, iyadana saynu uga hortagnaa? Marka xalka waaree la raadinaya, aniga aragtidayda waxa weeye, oo dhowr iyo tobankaa wasaaradood iyo hay-adood ay ka wada shaqaynayaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaanteedba, maxaa noqon karaa ka hortagga aynu samayn karnee loo baahan yahay? Muxuu yahay? Yaanay noqon uun gurmad iyo katabadag iyo taandhooyin iyo marakaneeca iyo waxoogaa raashinahoo lagu xidhxidhay baco, marba ha la geeya meeshii dadku ka kaceen, berrina haddana ka maalin waa taagan tahay. Ninkii la yidhi doqon buu ahaayoo u lumay ee lasoo helay wuxuu yidhi: "Maxaydun igaga qosli, berriba waan lumi doonaa." Marka inaanay nolosheenna noqonin berriba daadkii waa soo socdaa, berriba abaartii waa soo socotaa, berriba haddana waa bara kici doonaa. Marka xalka waaraynu raadinaynaa maanta markaynu maskaxda isku darno, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay iyo hadday nidaam tahay iyo dhaqaalihii iyo tamartii aynu isu geyno hadday tahay iyo xidhiidhintiiba, waxa weeye mid aynu kaga hortagayno, ku maamulayno barakacaas ay keenayaan daadadka, ay keenayaan duufaanada, ay keenayaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka ee ka dhacaya, oo Soomaaliya ay tahay dalka ugu horeeya had iyo jeer saameynta culus ee ba'an uu ku leeyahay. Way inoo furan tahay si rasmi ah xafladdu, waynuna ku dhawaaqaynaa in aynu aasaasno maanta hadduu Ilaahay yidhaha xoghaynta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo baatroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu golaha aqalka sare ee Soomaaliya horgeeyay sharciga baatroolka ee Soomaaliya. Mar kale waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ha ku noqdo.
Kulankii maanta xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa hortegay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna ka hor akhriyey akhrinta koowaad hindi sharciyeedka batroolka. Kulanka waxaa xaadiray sanatarada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, Ayaa xubnaha golaha aqalka sare sharxaada ka siiyey akhrinta koowaad hindi sharciyeedka batroolka.
Nuxurka ku jira sharciga idin hor yaalla ee ah sharciga dib u eegistii batroolka ee 2008-dii. Haddii aan ku bilaabo taariikhda shidaal qodista Soomaaliya, Soomaaliya waxaa sahankii shidaal baarista lagu bilaabay ka hor xurnimadeennii 1950-meeyadii ilaa 60-meeyadii inta udhexeysa lagu bilaabay. Waxaa bilowday shirkad weyn oo Maraykan ah oo loo yaqaano Sinclair. Waxay sahan ku samaysay dhulka Soomaaliyeed dhammaantiis, inta badan dhulka badda maaha, laga soo bilaabo waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta Soomaaliya. Baaritaanka ay samaysay kadib waxaa loo qeybshay xirmooyin ama baloogyo, aagag. Sideed aagaa loo qeybshay. Sideedda aag magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Guban ama Bixin Duulle oo ah waqooyiga Soomaaliya, Daroor Basin, Nugaal Basin, Mudug Basin, Hiiraan Basin, Banaadir Coastal Basin, Jubba Basin iyo Luuq Mandera Basin. Intaasoo qayboodaa loo qeybshay baaritaankii Soomaaliya lagu sameeyey. Wixii dowladda markay samaysantay Soomaaliya, dowladda markay dhalat Soomaaliya, waxaa la galay heshiisyo ay shirkadihii dowladda Soomaaliya la gashay loo yaqaano magaca concession. Marka mas-uuliyaddaas naga saaran dhammaanteen inaan jiilasheenna dambe uga adeegno khayraadkan Ilaahayna siiyey ayaan waxaan aad idinkugu dhiirigelinayaa, annagoo ilaalinayna sharciga horteenna yaalla, in aan ku dhaqsanno inaan bal adduunka dariskeenna ama dowladaha dariskeenna aan la mid noqonno, islamarkaasna aan gali karno heshiisyo shidaal, insha Allahu tacaala. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad sharcigan hortiinna yaalla waajibkiina ka gudataan, wixii tala ah ku dartaan.
Intaasi kadib xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagelay sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, iyadoona qaar ka mid ah sanatarada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dood ay ka yeesheen sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda iyo siday u arkaan.
Aniga say baan leeyahay, afadana haddaan ahay parliamentary baan ahay. Markaan gurigayga joogaan afa u ahay, markaan sanadka aan joogo sharciga waa in lagu kala caddeeyaa. Erey bixinno fara badanaa ka maqan. Intaanan erey bixiyadanayta la gaarin, waxaa idinka codsanayaa, runtii way fiican tahay xuquuqdeenna inaan helno, in lagu daro in markay Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto xisaabtami karta, dhihi karta xuquuqda ha la siiyo madaxweynihii tegay iyo caruurtiisa iyo ra-iisul wasaarihii tegay. Sababtoo ah haddaanan ereyadaasayto aanan ku darin ama qodobadaasayta aanan ku darin, mana gaarayno, musuq maasuqna ma dhammaanayo, madaxweyne walbana wuxuu doonuu samaysanayaa.
Waxaan idinka codsanaya, walaalayaalow, dadaal baad u muujinaysaan. Dadaal wey waxaa idinka muuqda iyo hadalka idinka muuqda waa dadaal aad qabtaan inayna wax naga hallaabeen. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta oo aad ka muujinaa inay ka muujin ay waajib tahay dad annagoo kale ah oo meeshii ay kategoriga ay ku jireen ay ka baxeen oo bannaanka taagan oo adiga kaa sugaya arrintan. Dad baa soo coriyey, way soo ansixiyeen, way noo keeneen, waana egnay, taladii baan kasoo. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh in loo codeeyo sharciga.
Ugu dambeyntii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdulaahi.
20 baa ogolaatay, 10 baa diiday. Maya, 10 waxa ii hor yaallaan anuu akhriyaya. 10 baa diiday, hal baa ka aamusay. Sharcigu sidaasuu sax ku yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Guud ahaana waa laga intaa warkii fiidnimo. Waxaa idinla socodsiinaysay ano Xaawo Axmed Maxamed. Intaan warkan warka xiga isku arki doono, nabadgelyo.